Waa salaam. Marka hore maarta nilmada iga socota, wallaahi farxad waxaana igama socoto farxad. Waana ballan inaan Muqdisho ee kaliya boqol sideedka arooskooda, waa ballan inaan tago, sababta taa waan jeclay lamaana, haddana ma xaqiiqsan ereyga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa arooska iyo aroosada cusub, boqorada styleka iyo sidoo kale Haykal, oo markaasi arooskooda ama in ay markaasi dabcan ismehersanayaan shaaciyey 6da bishan aan ku guda jirna ee lixaad ee Juun. Waa aroos cusub, waa guri qoys markaasi cusub oo kusoo biiray qoysaska Soomaaliyeed. Waa arrin mudan in lasoo dhaweeyo, lagu farxo, sidoo kalena loo hambaliyeeyay lamaanaha dhalinyarta ah ee cusub ee aadka u quruxda badan. Nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dardaarmay in dhalinyartu ay guursadaan, haddaysan awoodinna loo guuriyo, haddii intaasi la awoodi waayana ay soomaan. Oo guurku waa arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, ummadana markaasi ku badbaado oo kaga badbaado markaasi fasahaadka iyo fisqiga markaasi aad iyo aadka u badan. Arooskaasi cusub, labadaasi qof ee dhalinyarta ah aadka la iskula jeclaa ee iscalmaday, waxaan marka hore leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel baan leeyahay. Kuwii markaasi meherkooda kadib isguursadaa oo reer qurux badan wadaagaa, owlaad baa riyaal ah, wiil iyo caana, gabar iyo doolar bay dhihi jireen ayaan leeyahay. Waxaana Alla uga baryaa in ay wada jiraan oo ay noqdaan kuwa markaasi wada jira, nabadgala. Sidoo kalena cadowga ayaamahan soo batay ee reero badan kala geynaya, la dhihi karna waa cadow ma ahane waa shayaadiin, inuu Alla ka qabta ayaan u rajeynayaa, oo qoyskaasi aanan lasoo dhexgelin, sidoo kalena uusan qof cadow ah soo dhexgelin, iyagana ay ka digtoonaadaan waxaasi, gaashaan culus ay ka dhigtaan, ay difaac adag ka galaan inuu cadow soo dhexgalo uu kala geeyo, loo kala waramo, in ay ka digtoonaadaan ayaan markaas iyagana ka filayaa, maadaama ay yihiin laba qof oo isjecel, aanan la isku doonin, iyaga iscalmaday, weliba laba markaasi dabcan ka kala yimid ee Muqdisho oo markaasi caasimadii Soomaaliyeed ah iyo Hargeyso, iyadana caasimadii labaad ee dalka, sida Soomaali badan ay markaasi u garowsan yihiin. Laakiin Somaliland maadaama uu yahay dal iskiis madax banaani ugu dhawaaqay, waxay ka kala yimaadeen Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Laba qof oo isku soo hayaamay, safar isku soo galay, in badan markaasi ku taamayay inay reer noqdaan ayaa tihiin. Iyadoo dhanka kalena ay Maariye mar sheegtay ama boqoradda styleka ay mar sheegtay in aysan labadan qof xiriir ka dhexayn, laakiin ay walaalo yihiin. Arrintaasi maanta dabcan way xaqiiq bay noqotay, oo waxaa la shaaciyey meherka ee dhex mari doono boqoradda styleka iyo sidoo kale Hakuul ama Haykal. Waa arrin markaasi farxadeeda wadato. Dad badan ayaa aad iyo aad ugu farxay, soo dhaweeyey arrintaasi. In badan gabadha iyo wiilkan waa la isku xaman jiray, waxaa la dhihi jiray dadaanan sharci isku ahayn laakiin isku samray, isku safrayo, isku soo booqanayo. In badan baa lagu caayay oo markaasi lagu aflagaaday, laakiin maanta ugu dambeyn dad badan oo markaasi arrintooda ku faraxsanaa ayaa dhoosha ka qoslay, halka kuwii cadowga ku ahaana ay markaasi naxdin meel la fariisteen. Laakiin qoys islaan oo dhismaya oo markaasi unkamaya ma ahan arrin laga naxo. Xitaa qoyskan ma ahan dad markaasi waaweyn, laakiin waa dad dhalinyar ah oo markaasi beddelkii ay fawaaxish isku jeclaan lahaayeen waddo xalaal ah soo maray oo markaasi reer samaystay, qaab uu Alla subxaanahu watacaala raalli ka yahana ku wada macaamilay. Waxaan guurkan iyo reerkan dhismayaba ani ahaan u rajeynayaa inuu noqdo midkii barwaaqoobo, baraaro, ubad baariyaala lagu kala helo, cadowgana iyo shartooda Allaha ka qabto. Dhanka kale waxaa jiray gabdho badan oo markaasi maantay usoo hambaliyeynayay Haakul iyo sidoo kale boqorada styleka, halka kuwa qaarna ay markaasi ka naxeen arrintooda. Qaar baa oynayay maantay farxad iyo waxay la kala oynayeen murugo, oo Haakul dumar badan baa jeclaa inuu markaasi reer la samaysto, laakiin calafka maya yiri oo wuxuu calafka u geeyey boqorada styleka. Allaha isku barakeeyey labadan qof ee dhalinyarta iscalmaday. Waxaan leeyahay gabdhaha iyagana qalbiyadooda maantaba qalbiyada ka jabay, idinkana qalbiyada Allaha idiin qaboojiyo, waad helaysiin qofkiina. Waqtiga iyo calafka ayaaba sidan iska ah. Waxaana ugu qiimo badan in qofkaad jeceshahay aad heshid. Qofkaad jeceshahay haddaad heshid, nolol kuuma dhinno, oo qofkan qofaad ku qanacsan tahay, isfahansan tihiin, haddaad reer samaysataan.
Nolol kuma dhin, laakiin waxaa adduunka ugu xanuun badan inaadan qofaadan isfahmayn, sidoo kalena aad kala meel ka timaadeen, la isku kiingeeyo, sida hadda Soomaalida dhexdeeda ka dhaca. Laba qof aan is aqoon ayaa la isku geenaya, deedna waxaa dhacayso in labadii qof ay ayaamo un wada joogaan, isfahmi waayaanna. Guurka horta sidiisaba waxaa loo samaystaa in farxad, nasiino iyo markaasi lagu helo, laakiin haddii labadan qof la isku geeyo, nasiino ma jirayso, farxadna warkeeda daa. Marka noloshu waxay ku macaan tahay inaad qofaad adiga jeceshahay ood raasatay ood calmatay oo markaasi aad isjeceshiin. Weliba aniga waxaan dhahaa jacaylka ee la isfahmay oo muddo badan soo socday, la isku xiisa qabo, ee la leeyahay mar un maad isguursataan, ayaa ka fiican jacaylka maalmaha socday. Inkastoo hadda la dhahaa jacayl sanado socday maxaa la isku sheegayaa, haddana jacaylka sanadaha socday ayaa ka xiisa badan midka maalmaha socday. Sidoo kale jacaylka sanadaha socday faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in labadan qof ay isfahmayaan, kan wuxuu wixii dhibayo uu kan kale ogyahay, wuxuu ku farxaya kan kale uu ogyahay. Saas baa faa'iidadiisa ah. Inkastoo hadda fawaaxishtii ay badatay oo la dhihi karinba dabcan labadan qof waqti ha qaataan ay isku fahmaan, oo waxaa fiican in qofkan markaad isbarataan ood isfahantaanba horey aad iska guursataan, si markaasi dabcan aadan dembi ugu dhicin labadiina dhinacba, sababtoo ah labadan qof ee dhalinyarta isshukaansanayo shaydaan baa weheliyo, anytime ayaad markaasi wax fawaaxish ah ku dhici kartiin. Waxaana la subxaana watacaala u weydiinaya qof walba oo dhalinyar ahna inuu guur kheyr qabo uu ku dogo oo weliba uu ku faraxsan yahay inuu Alla subxaana watacaala usoo sahlo. Kuwooda jeebka buuranaya dhalinyarta ku dhex noolna waxaan iyagana leeyahay dhalinyarta ha loo guuriyo, maadaama nebigu uu ka dardaarmay oo uu yiri qofkan dhalinyarta ah haddiiba guur gaaray uuba ku haminayay inuu guursado, ha loo guuriyo intii awood. Haddaadan awoodin adigana soon oo markaasi dabcan si aad uga badbaadid waxyaabo badan oo fawaaxisho hadda socdo. Boqorada styleka aan dib ugu soo noqday iyo sidoo kale meherka ee dhex maraya iyada iyo Haakul jaceylkeedii, laakiin ay naga qarisay inuu jaceylkeeda yahay oo ay ku indhadeegtay ayna tiri ani iyo wiilkaasi waxaa naga dhexeeyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo. Waan ku faraxsannahay inagoo badan in maantay guurkiina la shaaciyey. Waxaan idin leenahay guurkii meherkiinaas kii uu guur xigo Allaha ka dhigo. Dhanka kalena waxaa jirtay in dhalinyar badan ay leeyihiin arooska Haakul iyo sidoo kale boqorada styleka ka maqnaa mayno oo waa tegaynaa habeenkaasi, farxaddaasi ayaan la qaybsanayna. Waa arrin aad iyo aad lagu farxay in laba qof oo dhalinyaro ah social mediaha iskugu jiray oo la isku xamayn jiray in badanna hadalhayntoodu ay aad u badneed, xitaa gabadha lagu cayn jiray Haakul ayadaa aaday oo ilaa Hargeysay sii socotay si ay usoo aragto, iyadoo lalahaa in maantay ay markaasi waddo xalaala soo mareen, isguursanayaan oo markaasi qoys cusub ay sameysanayaan, weliba qoys markaasi muslina, caruur muslin ahna ay kasoo bixi doonaan ay sameysanayaan. Dad qaar baa arrintaasi dabcan ka niyad jabay. Markaan dhankooda usoo noqdo, ma fiicni in qoys islaam oo markaasi dhismaya inaad ka niyad jabtid. Waxaad uu kaa istaahilaa qoyskaasi inaad ku faraxdid, weliba aad soo dhaweysid, u sacabtuntid, Alla subxaana watacaala rajo fiican markaasi aad uga rajaysid, aad u ducaysid, sababtoo Alla wuxuu markaasi sheegay in ducada aad u ducaysid qofka walaalkaaga ah laga aqbalo in ka badan inta taada la aqbalo. Marka labadaasi qof ee iscalmaday, noloshuna ay isku geysay, dabcan dad badan oo isjecel ayaa iswaayey oo nolosha iyo duruufaha kala geeyeen. Kuwo badan baa maantay rajo ku nooloo isleh qofkaasi aad jeceshahay ma heli doontaa, laakiin waxaan dhihi karaa boqorada styleka iyo Haakul labaduba waa dad markaasi nasiib badan, waxayna heleen, waxayna markaasi wayna iscalmadeen, sababtoo ah maadaama jacayl baaxadle uu ka dhexeeyey, waxayna noqon doonaan kuwo markaasi reer la isku fahansan yahay dhista. Hambalyo hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badanba. Isku waara oo noqda kuwii markaasi reer qurux badan oo markaasi lagu dayda noqda. Social mediahana waa caqabada koowaad ee lamaanaha Soomaaliyeed baryahan aad iyo aadka dabcan u naafeeya reerahooda kala wade. Iska ilaaliya intaad iska ilaalin kartaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biri. Haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Mahadsanid.